والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، sheekhu mabxadkii shanaad wuxuu kaga warramaya karamka ama juudka ama sakhaaga nabiga calayhi salaatu wasalaam, deeqda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya innahu laqawlu rasuulin kariim baa Ilahay ku sifeeyey, wamaa huwa biqowli shaacir qaliila maa tu'minuun. Markaynu eegno taariikhdiisii oo dhan, waxbixintu waxay ku ahayd min dabcihiba. Walidaalika qabla alislaam, intii aan diintu ku soo degin, waxbixintiisii waa tii daliilka uga dhigatay Khadiija inaan Ilaahay ku hoojinayn. Waxay tiri markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markii koowaad uu Jibriil la kulmo uu baqay, dabeetana isagoo baqaya uu gurigii yimi. Khadiija markaa waxay ku tiri, Ilaahay ku hoojin maayo weliga, waayo innaka la tasilu raxm, la tasilu raxm, waxaad xidhiidhisaa bay tiri qaraabada, wa taxmilu lkal, ka culusna waad qaadaa, dadka dhibku haysatee mashaakilku cusleeyey kuwaana waad ka qaadaa, wa tuksibu lmacduum, wax mahaystaha barlaawahana waxbaad siin jirtay, wa taqri dayf, martida waad soori jirtay, wa tucinu calaa nawaa'ib ilxaq, bulshada wixii ku yimaada dhib oo dhanna waad uga gargaari jirtay. Markaa waxay leedahay akhlaaqdaasi maadaama aada leedahay, akhlaaqdani dhammaanteed karam iyo juud bay tilmaamaysaa ay Khadiija radia allahu canha ay nabiga ku sifeynayso calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Ibnu Cabaasna isaguna xadiidkii Bukhaari ka ama Muslim baan rajeynaya inuu ahaa Imaam Muslim xadiidku isna soo saarayaan filayaa, isna waa Bukhaarigu. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam ajwad annaas, wuxuu nebigu ahaabay ayuu Ibnu Cabaas leeyahay dadka kii u waxbixinba u deeq badan. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, waxaanu u sii deeq badnaa bisha Ramadaan markuu Jibriil la kulmo. Jibriille habeen kastuu la kulmi jiray oo Qur-aanka la daraasayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala, waxaanu ahaa buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam mid khayrka kaga deeq badan sida dabaysha dhabanaysa ama babanaysa, dabaysha dhacaysa oo kale sideeda uu khayrka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbixintiisu ku ahay. Waxaanaynu garan karnaa xadiista nebigu dee baabkan kaga warramaya tirada badan leh ee ummaddiisa kula dardaarmayay: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaan yanzilaan, waa baryaa ma jiro ilaa laba malag baa soo dega, midna uu leeyay Ilaahu ka wax bixiya wax sii, midna uu leeyahay Ilaahu ka gacanta adayga waxaa haysta ka baabi'i. Laba malagoo midna habaartamayo midna ducaynayo ayaa subax kasta soo dega buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaanan filayaa waxbixinta nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wax la haya mayna wax walba bay ku saabsaneen. Waxaa la tilmaamaa xadiidka Bukhaari warinayo, Sahl ibnu Sacd Asaacidi radia allahu canha uu tilmaamayo nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh baa waxay u soo hadiyeysay burde, go' maray u soo hadiyeysay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan rabaa bay tiri Ilaahay rasuulkiisa inaad maradan adigu huwato, inaad xidhato. Nebigu wuu ka qaatay, waanu u baahnaa baa la yidhi, oo wuu soo xidhay markiiba. Markii uu soo xidhay ayaa nin arkay saxaabada ka midi, markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma axsana haadihi faksuniiha, tani aad bay u qurux badan tahay, aniga isii buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yahay buu yidhi, guriguu dib ugu noqday, wuu iska soo furay, maradii buu keenayay. Intuu nebigu maqnaa bay saxaabadii ninkii canaanteen, war maxaad nebiga sidaa ugu samaynaysaa bay ku yidhaahdeen, maad marada iminka la siiye oo hadda xidhay maxaad u weydiisatay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxay ku yidhaahdeen, waa aad baad u tala xumayd markaad nebiga calayhi salaatu wasalaam mare ugu baahnaa isaguba aad adigu weydiisatay, Wuxuu yidhi, waanad ogeyd bay weliba ku yidhaahdeen wixii la weydiiyey inaanu maya odhanin. Waxaad garanaysay kollayba mar haddaa afkaaga ka soo baxday si inuu ku siinayo. Dabeetana wuxuu yihi, rajawtu barakataha xiina labisaha nabiy sala allahu alayh ali wasalam. Marada maranimo umaan rabine, waxaan u rabay buu leeyay barakadeeda markii nebigu xidhay, waxaanan rabay inaan kafan ka dhigto. Oo fii riwaaya qaala sahal fa kaanat kafanu, waxaa la yidhahdaa maradii meel buu dhigto, wuxuu ka dhigtay kafantii lagu xabaalay. Calaa kulli xaal, innaga waxaynu uga dan leenahay xataa maradu xidhan yahay haddii la weydiiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisu wuxuu ahaa inuu maradaana bixiyo. Si awgeed buu saxaabigu ku sifaynayay: maa su'ila nabiyu sala allahu alayh waali wasalam can shayin qatu faqaala laa. Nebiga weligii wax lama weydiinin oo maya ma odhanin. Maalmaha maa ka mid ah xoolaa ka yimi meesha la yidhahdo Baxrayn. Baxrayntan kutubtu sheegtaa maaha tan yare iminka jasiiradda yara, waa Sacuudiga qaybtiisan hadda maxaa la yidhaahdaa Axsaa iyo Damaam iyo dhulkan oo dhan baa Baxrayn loola jiray. Hajartuna dhulkaasi ku taallaa. Xoolaa Baxrayn ka yimi, markaasuu xoolo badan noqdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, masaajidka geeyo, masaajidka dhex dhiga, unhuruuhu fi lmasjid buu yidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam inta aan wax la weydiisan ayuu tijaabin jiray inuu qaybiyo, ilaa xad uu yidhi: maa yasurunii, ima farxad gelinayso inaan buurta Uxudoo dahaba haysto oo 3 habeen ay gurigayga taalla buu leeyahy, wa cindii minhu diinaarun ilaa shayan arsuduhu lidayn. Waxaan dayn laygu leeyay ugu talagalay inaan ku bixiyo mooyaane, buur dahaba haddaan helo 3 habeen inay aniga ii hoyato maan jeclay buu yidhi, ilaa an aquula bihi fii cibaadi illaah hakada wahakada wahakada. Intuu bidix iyo midig tilmaamay wuxuu yihi, ilaa addoomaha Ilaahay inaan sidaa ugu saydhsaydhiyo mooyaane inaan anugu haysto maan jeclayn buu nabigu leeyahy. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbixintiisu waa tiro badnayd, axaadiis badanoo saxiixa ku soo aroortay. Waa kii saxaabigu tilmaamayey nin reer miyiga intuu yimi ayuu xoolo laba buurood dhexdood jooga buu yidhi, xoolahaasoo dhan qaado. Ninkii tolkiibuu intuu ku noqday buu yidhi, yaa qowmi aslimu, tolkayo waar islaama, fa ina Muxamadan yucطi cataa'a man laa yakhsha alfaqr buu yidhi. Nebi Maxamed waxbuu bixinaya calayhi salaatu wasalaam, sidii nimaan weligiiba faqri ka baqaynin ayuu waxu bixinayaaye islaama. Walidaalika baa culammadu waxay dhahdaan dad badan baa islaamka markii hore mu'allafatu quluubuhum ta ahaa, dad badan baa xoolo badan oo la siiyey islaamka ku soo galayay, laakiin markii dambe iimaankooda uu keenay inay wixii la yidhi qaata ay qaadan waayaan. Xakiim ibnu Xisaam oo kale wuxuu ahaa maalintii ghaswatu Xunayn xoolaha badan la soo helay nimankii Carbeed ee bahasha loo qaybqaybinayo ka mid ahaa. Walidalik baa reer baadiyo xataa waxay isku dayi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ahaan jiray qof hadyad ma siin jirin ilaa iyuu ka abaalgudi jiray. Wax kastoo hadyadoo loo keeno iyadoo ka badan buu bixin jiray. Reer baadiyuhu markaa hadday ka xishoodaan xataa inay yidhaahdaan waxna sii, waxoogaa yarun bay keeni jireen, wuxuu doonaa ha ahaadee. Waxaanay ogyihiin nebigu wixii la siiyo ee hadiyad loogu keeno inuu qaadanayo, isla markaa waxay ogyihiinna inuu ka badan uu ku abaalgudayo. Waatii saxaabiyaddii tilmaamaysay Arubayic bintu Mucawad ibnu Cafraa, waa saxaabadii baycatu ridwaanka gashay ka mid tahay, aabaheedna waa labadii nin ee Abujahl dilay mid ahaa, ayaa waxay tihi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu keenay weel yar oo rutab uu ku jiro iyo qithaa. Qithaagu waa bahalkan la yidhaahdo geed khiyaarka ka yara waaweyn oo u eg. Khiyaarku aad buu u cagaaran yahay, waa yara caddaanku yara xigaa. Khiyaarku wuu toosan yahay inta badan, kani waa yara golxaysan yahay, waanu ka biyo badan yahay. Khiyaarkaa labada ka dhadhan macaan. Waa iska uu nooc dhirtaa yarna buurbuurana biyaha badan leh ee la cuno ka mid ah. Waxay yidhahdaan Carabtu inta badan rutabka iyo qithaaga marka la isku cuno dadka la naxinaya la siiyaa bay yidhahdaan. Midna waa xaar bay yidhahdaan, midna waa qaboob oo adigu waa lagu naxaya, waxbay sheegaan. Gabadhaasi waxay tidhi in cunno abaan weel lagu keeno noocaasiya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu abaalguday bay tidhi Anigana sacab waxaa la isku qurxiyaa buu siiyey, dahab, silfar waxaa siiya. Iyadu saxan yaroo cunaa bay keentay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa bilmaru siiyey maxay? Sacab dahaba, taxalli biha uu ku yidhi, isku qurxi. Caaisha waqtiyaduu sii geeriyoon doono ayaa danaaniir yaroo guriga taallay ayuu ku yidhi: "Yaa Caaisha, maa facalta diinaaradii toddobada ahaa ee guriga yaallay, maxaad ku samaysay?" "Waan hayaabay tiri. Naa bixi buu ku yidhi, bixi, bixi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa 7 diinaaro guriga dhex yaallay buu yidhi, iyagana bixi. Maa danu Muxamadin an low laqiya Allaha wahadii cindah. Nebi Maxamed muxuu yeeli hadduu Ilaahay la kulmo isagoo intan haysta, buu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda xadiidka Ibn Xibbaan warinaya say tilmaamayso. Calaa kullin, waxaynu kusoo koobaynaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxbixintiisu waa tiro badnayd. Kuwa hadda soo islaamay, matala nimankii Carbeed ee soo islaamayey, umuu kala baadhin. Kuwii la dagaalamayey, Abu Sufyaan wuxuu la dagaalamayay xawaalay 21 sannadood buu nabiga dagaal kula jiray. Markuu soo islaamayna Qaswatu Xunayn 100 neefoo geela la siiyey. Xakiim ibnu Xisaam 100 neefoo geela la siiyey. Abu Jahl walaalkii Alxaaris ibnu Hishaam sidoo kale la siiyey. Maxaa la yidhahaa, Anudayr ibnu Xaaris kii la odhan jiray, Anadar ibnu Xaaris walaalkii Anudayr ibnu Xaaris, Nadar ibnu Xaariskiina waa kii nabiga locolka ayaa odhan jiray: "Been buu idin akhriyay amba waa soo qori sheeka beenelaydaan keeniyo." Kaa walaalkii baa u yimi, intii leeg buu siiyey. Qabaa'ilka zucamadoodii, salaadiintii qabaa'ilkii u madaxda ahaa ayaa u yimi. Kacb ibnu Xisn, qabiilatu Fazaara ninkii madaxda ka ahaan jiray, ama Alaqrac ibnu Xaabis waa qabiilatu Bani Tamiim odayadoodii, 100 100 buu siiyey. Mid ka mid oo gabyaayu 50 siiyo, gabay buu tiriyey, uu leeyay ragga hayga reebin, isna boqolkiiba uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal, waxaa nebigu wax kasta mid bixiya, wax yar iyo wax weyn. Ninkaa maradu xidhan yahay inta la ydhahaa noo fur, u furayay buu ahaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi wasalam.